Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Danta Guud oo toddobaadlaha ahaa. Mar kale ayaan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan aan isdul taagno mahmaah Soomaaliyeed oo hadda ka hor nin reer miyi ah oo reerkii u sahamiyey, iyada oo xilli roobkii wakhtigii la sugayey lagu jiro ayuu reerkii u sahamiyey. Marka wiil u dhalay oo laasun reerka ugu weynaa, asi xoogaa nin si u laalaada ahaa, sida aan gadaal ka fahmi doonno, ayuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi: haddii aan soo noqon waayo intaas oo muddo ah, haddaan soo noqon waayo, reerka waxaad yeelaysaa habeenka lasoo guurayo wanka hebela inta u qashid reerka soo rar oo iga soo daba rar, halkaas baan jiraaye. Haddii aan soo noqon waayo, macnaha waa haddii aan meel loo guura soo arkay. Marka sidaasay ku kala tageen. Habeenkii uu wiilku reerka rari lahaa ayaa roob xoog lihi uu qabtay carradii reerku deganaa. Intii odagu maqnaana wankii uu yidhi hala qala maahae wan kalaa jabay. Ninkii isaga ahaayoo wiil ahaa wuxuu sameeyey meeshii oo roob xoog lihi qabtay ayuu horta wuxuu sameeyey geedi ayuu reerkii u qalqaaliyey. Wankii odagu yidhi qalna wuu qalay, iyadoo wan kale oo aan kii ahayni jaban yahay oo jabay. Reerkiina meeshii roobku uu ku da'ay oo barwaaqo noqotay ayuu ka raray. Wankii jabnaana wuu raray oo ma uu qalin, wan aan jabnaynna wuu qalay. Arrintii markay sidaa ku dhacday oo odagii ha dhowto uu ogaaday ninku siduu wax u maamulay, wiilkiisii siduu wax u maamulay iyo ballantii, ayuu yidhi: war taladii ba'day sow tala kuuma dhalato. Haddii meeshii abaarta looga guurayey roob kugu helay oo ciddii roob helay, oo haddii wankii anugu aan ku idhi dadka u qal mooyaane wan kale jabay ama wan kale idiin jabay, maxaa reerka u nagayn weyday? Maxaadse wanka jabay aad u qali weyday? Taladi ba'dayow sawtala kuuma dhalato buu yidhi. Mahmaadaa maanta waxaan uga gol leeyahay, anugu hadda dadkeenna Soomaaliyeed odhan maayo taladeen ba'day maxay tala inoogu dhalan weyday. Dadka Soomaaliyeed odhan maayo taladood ba'dayow sow tala idiinma dhalato, anoo idinku jira oo idinka mid ah. Marka anoon idin habaarin baan waxaan leeyahay war sow tala inooma dhalato. Haddii adduunkii sidaan soo gaaray oo adduunkii uu inta isu soo dhowaaday oo indhaha la yskala baxayo, haddii waddankeenni dihin yahay shidaal ka buuxo, haddii kulli waxa loo dig iyo dam leeyahay meeshii shidaal yari ku jira adduunka ay tahay oo aad wada arkaysaan oo aan arrintaas qofna hadda moogeyn, sow tala inooma dhalato. Ma sideennii hore un baan ahaanaynaa? Sideennii hore miyaan ahaanaynaa? Waxay ila tahay inay tahay waktigii ay tala inoo dhalan lahayd. Waxay ila tahay waktigii arrinta ay Soomaalidu rogrogi lahayd. Waxay ila tahay waktigii aynu waayo aragnimadeenna ka faa'iidaysan lahayn. Waxay ila tahay waktigii ay isimada waaweyn oo Soomaaliya ee soo jireenka ah iyo dadka wax ku oolkaahi waktigii ay maaragtay ay dhulka fari lahaayeen oo talo raadin lahaayeen, waktigii arrimaha qabiilka iyo kala xirxiraanta waktigii inta laga gudbo, yacni ummadnimo iyo soomaalinimo markii laga doorbidi lahaa arrimaha kale oo dibadaha inagaga soo fool leh iyo ajnabiga faraha badan oo waddankeenna danaha ka leh iyo kuwa hadda faraha kula jira iyo astaamaha muuqda iyo waxyaalahaas, sow inaynu tala ka yeelanno ma ah. Mahmaadaas maanta aan soo qaatay, ninkii wiilkiisa daraabid uu daraabayo ama xoogaa dhaliilid uu dhaliilayo xagga garashada iyo caqliga, dhaliil yarna ma aha. Wareerka iga soo dabarar haddaan soo noqon waayo intaasoo muddo ah, habeenka lasoo guurayana wanka hebelah u qal dadka, iyadoo odagii roob xoog lihi ka dambeeyey oo carradii roobsatay, wan kalena jabay, ayuu ninkii wiil ahaa wax tala a garan waayey wixii odagu u sheegay mooyaane.
Odagu intuu u sheegay oo ahayd reerka iga soo dabarar haddaan soo noqon waayo iyo wanka hebela reerka u qar, labadiibuu fuliyey. Labada uu garan waayena waxa weeye roob baa kuu waxaa la raadinayey, nacfi baa la raadinayey, xoolaha daaq lala raadinayey, roob meeluu ku da-ay baa la raadinayey, roobna waad heshay. Dadkana waxaa la yidhi u loogo wan u qalo, wankaa u qalo, wan kalaa jabay. Wuxuu garan waayey marka inuu arrintii odaga meelna uga leexdo. Ninkaasna waa dhaliilan yahay, ninkaa wiil ah waa dhaliilan yahay sida aad u jeedaan. Innaguna maahmaahda maanta innaga ina khusaysa haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, haddii adduunkii haddii aynu waa hore sidaas noqonnay oo inagu dhexdeenna intay isku buuqnay waxaynay oo wax isku wax kala tirsanay oo wax isku waxaynay oo ay waxyaala dhecdheceen oo shaydaan uu adeegay oo waa kan waxyaala jirjireen, haddii arrintaasi muddo dheer socotay oo aynu wax faa'iidaa ka weynay oo khasaare keliya ka qaadnay, iyo haddii adduunkiiba isbedelay oo hadda ummado kale inoo soo wada ay mindiyalisanayaan oo loo jeedo oo adduunkii isbedelay oo xaalkii isbedelay oo waktigii isbedelay, warsow tala inooma dhalato. Soomaaliye, taladaayay bi'ine, taladeen yay bi'ine, sow tala inooma dhalato? Ma tabteenni horaan weligeen ahaanaynaa? Maantana warka intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.